Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka, Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha, agaasime waaxeedyada, shaqaale weynaha wasaaradda iyo saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle kulankan aynu shaqaalaha ku abaalmarinayno isugu keenay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu daro. Intaa markaan ka imaado, runtii waxaan xasuustaa kulley wasaaraddu intii abaalmarinood ay qabanaysayba goobjoog baanu ahaa. Markaa waa wasaarad kulley aanu xidhiidh leenahay. Wasaaradda iyo shaqaalaheedaba inta la abaal mariyey, inta aan la abaal marinin iyo guud ahaantiinba waan idin hambalyeynayaa, sababtoo ah hay'ad kasta, wasaarad kasta iyo qaran kastaba shidaalka xafiisyadaasi ku shaqaynayaan iyo mishiinka wareejinaya waa shaqaalaha. Markaa ka la abaal mariyey iyo ka aan la abaal marinba cidimaa u abaalgudi karayso. Markaa guud ahaantiin ka la abaal mariyeyna wuxuu sharaf ku leeyahay oo wax la qabtay walaalkiisa kale wada shaqeeyaan ama walaashiisa ay wada shaqeeyaan ayuunbaa la qabtay. Shaqadu waa team work, waa wadajir. Markaa inaad isku duubnaataan, wadajirna u shaqaysaan, inta nasiibka u heshayna aada ugu ducaysaan baan idinku boorinayaa. Marka taa laga yimaado, shaqada qaran ee ina hor taalla way ka ballaaran tahay, way ka baaxad weyn tahay inaynu geedigaa gaadhno, inaynu abaalmarin helno. Waayo wasaarad kasta iyo hay'ad kastaaba waxay mas'uuliyada ka saaran tahay qodobo aada u badan. Marka inaynu muxuu ahaay guntiga dhiisha isaga dhigno oo shaqada aynu wadajir u qabanno oo subaxii qof waliba naftiisa xil iska saaro oo aanu habsaamin shaqada yimaado, saacadda shaqada ku sugnaado, qaybo oo uu derso waajibaadka wasaarad kasta wasaaraddiisa uu ka shaqaynaya laga sugayo, qodobada wax laga qabtay iyo qodobada aan waxba laga qabanin, kuwa waxa laga qabtay qabyada yihiin iyo kuwa aanay qabyada ahayn. Dabeedna aynu mas'uuliyiinta idinka sarraysa aad kolba xasuusisaan, dadaashaan, taasaynu wax badan guud ahaantii ku gaadhaynaa. Qofka shaqaalaha dowladdii wuu ka fursad badan yahay qofka private-ka u shaqeeya. Markaa maadaama aynu fursaddaa haysanno, inaynu fursaddaa u bedelno mid culayska ayna saaran iyo waajibaadka inaga sugaya aynu furaaqadaa uga faa'iideyno ayaa xili naga saaran yahay. Runtii hadal badan cid muu hadhin. Dardaarankayga guud waxa weeyaan kullukum mas'uulun mas'uul can raaciyati. Intaa haddaynu dabaqno, qarankeennu uu guul buu gaadhayaa. Shaqada qaran aynu qabanaynana gurigeennu inuu hagaagaynu u qabanaynaa. Waayo maanta dalka markaynu ka hadlayno, taariikhda haddaynu dib u raacno, awowgeen waxbuu soo qabtay. Waxaa laga yaabaa awowgeen gobonnimo doon buu ahaa, aabbaheen inuu halkan inoo tabcaynu maanta taagannahay. Inteenna badan waxaa laga yaabaa inaynu iskuulka daasada kaga soo bilownay. Maantana waxaa laga yaabaa inteenna aabbaha ama hooyada inaynu carruurteenna bas saarno, inaynu buraashadu saacaa siino, innaguna intii daasada ka soo bilowday inay iskuulkoo ka fogoo daasad dirqi lagu helaya ay u lugayso. Haddana waxaa markaa imika inoo taala ilmahaagaasi dijitaalka uu la socdo ee Maraykan uu kala socdo iyo Yurub kala socdo iyo waddada uu la socdo iyo highwayga uu daawanayo inaynu samaynaa inoo taalla. Taasi markaa maxay ku imanaysaa? Inteennan inaynu ilaan halgankaynu haynaa waa inaynu dalkii horumarinee, inaynu taa ku dadaalno. Markaa howlaha inoo yaalla iyo baaxadda inoo taallaa way ballaaran tahay, Ilaahayna ha inoo yasiro. Waxaan guud ahaan shacabka gobolka Soolna aan ugu baaqaynaa waxa weeyaan waxaynu wax ku nahay waxbay meelna ma kala tegayno. Sool waa Somaliland, Somalilandna waa Sool. Yaani cid kale fikirkeena iyo taladeenna qaldin. Wixii la tabanayo madaxweynaha qaranka iyo xukuumadduba siday caddaysay diyaar bay u yihiin wada xaajoodka, laakiin inaan cid kale idinka faa'iidaysanine miyirka aynu isugu soo noqonno. Dalkana cid idinkama leh, cidina idinkama lexe jeclo badna. Ilaahay markaa boggeenna burcad ha isu mariyo. Aynu wada xaajoodka wax waliba dani ku jirtaay, aynu wada xaajoodno waa si guud u leeyahay. Qof kastana aynu wanaagga ka shaqayno, aynu isku duubnaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.